Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Marwada koowaad ee Somaliland iyo qaar ka mid ah wasiirada Somaliland ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo xirayay bandhig carwo ganacsiyeed oo laga hirgeliyay magaalada Boorama. Warbixintaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo dirtay waryaheena Sucaad Jaamac Qalinle.
Bandhiga carwo ganacsiyeedkii maalmihii ugu dambeeyeyba ka soconaysay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorama. Carwadani oo ahayd tii ugu horeysay laga hirgeliyey magaalada Boorama, isla mar ahaantaasina ay ka qayb qaadanayeen dadweynaha reer Boorama. Qiimo dhimista alaabaha kala duwan ay shirkaduhu ugu sameeyeen ayaa maanta gabagabadeeda waxaa kasoo qayb galay wufuud heer sare oo ka socota xukuumadda Somaliland. Ugu horeyntii ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Ramaax, warfaafinta Mudane Cakuse. Dhammaantoodna waxay sheegeen.
Annaga runtii dhinac badan bay naga caawisay, xaggii nabadgelyada way naga caawisay. Dhallinyaradii wax kale ku mashquul lahayd ganacsi bay ka fikirayeen. Annaga laftigooda kamaanaan maqnayn faa'iidada la sheegay in la xusaabay ahayd. Waxaanu idhi kol haddii aad fikirkaaba keenteen, bilaa cashuur baad ku hirgayso mayna Cabdikariinow, waa cashuura kamaanaan qaadin.
Anigoo maalintii koowaad farxad weyn bay ii tahay carwadooda bilowgeediina aan ka qayb galay, dhammaadkeediina maantaan joogo, anigoo aan markaa ahayn mas-uul gobolka aanan ka ahayn, laakiin mas-uul qaranaan ahaa ayaan ka qayb qaatay. Waa islaa dhallinyaradu way ku xusi doonaan, may xusin. Taas iyada ah mas-uulku ama qofka reer Somaliland waxaa looga baahan yahay meel kastuu joogo inuu wixii wanaagsanee la qabanayo uu runtii wax ka qabto.
Iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay magaalada Boorame oo kolley iyo kolleyba ah magaalo marka aad timaado aan ku cadho gelinaynin ee farxad lagala kulmo, qof yar iyo qof weynba, dad wanaagsana oo dad degana. Waxaan ku faraxsanahay inay noqoto magaaladii ugu horreysay ee Hargeysa ka baxsan ee carwo noocan oo kalaa samaysatay. Hankan kalena maan diidin oo inaad sacabka u tuntaan inay noqoto magaalo madaxda labaadna waa han wanaagsan. Reer Burcanaha igu xanaaqaan, aniga kulley foodkayga waa haysataan. Caasimadda koowaad ee waxbarashada iyo aqoonta inay tahay waan u qiraya. Waa dardaaranigaa ee uu ku fikiraa ha noqoto inuu dadkiisa uga tago wax, inuu magacna ka tago, inuu waalidkiina wax ku celiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Bashiir Cabdi Xariir, oo isaguna goobjoog ka ah xidhitaanka munaasabadani, ayaa waxauu hoosta ka xariiqay.
Oo markii ay fikirka Hargeysa wasaaradda ganacsiga iyo ruud ganacsigaba u yimaadeen, aad baanu ugu farxnay. Waxaanaga naseegaba ahday aanu waqti hore wasaaradda ganacsigu ay fikirka la timaado. Maalintii carwada aynu furnay dhex maraynay, qofka maanta halka yimi wax badan baa ka dhiman. Waxaa mucjiso la kulmay qofkii carwada ka qayb galay ee dukaan dukaan isu dul taagay wixii lasoo bandhigay. Horta 70% hablahay ahaayeen, 70% haweenkay ahaayeen ciddii meeshaa ka muuqatay.
Sidoo kale shirkadihii waaweynaa ee wacdaraha ka dhigay intay socotee bandhigan carwada waxaa ka mid ahaa dikada Berbera, shirkadda caalamiga ee Dahabshiil Group, sidoo kale Waaberi Group iyo weliba Miicaad Company.
Boorama way ka dhici kartaa. Waxaynu isku qabanaa, waxaynu nahay maye caasimadii labaad ee Somaliland, bulshada u badan, ardada u badan halkan joogtaa. Annaga Meecaad ahaan wixii aan insha Allahu tacaala qabanay, wixii aan mataqaanaa carwadan ka geysanay, aad iyo aad baan mataqaanaa alxamdulillah baan ilaah ugu mahadinayaa.
Aniga oo ah Cabdisamed Maxamed Ibraahim oo ka socda gobolka Saaxil, dekadda marsada weyn ee Berbera Port, waxaan leeyahay salaam baan idinka sidaa gobolkii Saaxil, gaar ahaan maareeyaha dekadda Berbera. Aad iyo aad bay nasiib wanaag noo tahay inaan ka qayb. Gabadhii yaraydna waan taageersanoo waxaan leeyahay waxaan jeclay in lanoo yaro kordhiyo.
Carwadaasoo ah carwadii ugu horreysay laga qabta gobolka Awdal, oo ah carwadii carwo ganacsi, taasoo gaar ahaan ganacsiga aanu soo bandhignay ka Waaberi Group ahaan aad iyo aad u fara badnaayeen, sida sharaabyada, waxyaalihii waxaan annagu keeno ee noo gaarkaa aanu kaga faa'iidaysanay, macaamiisheeda aadan ugu qancinay waxaan keeno.
Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf ay guddoonsiisay marwada koobaad ee dalka, Marwo Aamina Sheekh Maxamuud Jirde, waxayna halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ganacsatadii iyagoo halkaasi kusoo bandhigay alaabaha kala duwan Iyo dhalintii soo qaban qaabisay carwo ganacsiyeedkan Boorama Business Fair. Waa tan marwada oo ka hadlaysa arrimahaasi.
Boorame waxaa lagu yiqiinay wixii badnaa ee taariikhda u galay Somaliland, ee ay ka mid tahay caasimadda waxbarashada, hooyada waxbarashada ee Somaliland, nabadgelyada, midnimada Somaliland xoojinteeda, jacaylka inay reer Somaliland mid noqdaan, horumarka Somaliland, waxaasoo dhan bay Boorame hooyo u ahayd oo hormood u ahayd. Maantana waxaa liiskaa dheer ku soo kordhay inay dhallinyaro firfircoon oo Somaliland ah oo muwaadiniinah oo horumar iyo waxqabad ku fekeraya Boorame ku nool yihiin, ay hormood u noqdaan dhallinyarada kale reer Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa in laydinkaga daydo.
Si kastaba haatee, munaasabadani lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorame ee bandhig carweedka ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi heer sare muddadii 5ta cushe ay ka soconaysay magaalada Boorama. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.